Jimicsiga waxa uu muhiim u yahay caafimaadka jirka bini'aadamka. Jir caafimaad qaba ayaa iska difaaci kara cudurrada soo weerara. Dhallinyarada iyo dadka daayarta ah ee reer Kismaayo ayaa haddeer waxa ay fahmeen muhiimadda uu jimicsiga u leeyahay bini'aadamka, waxaana arkaysaa xilliyada jimicsiga iyaga oo buux dhaafiya goobaha jirka lagu dhiso. Halkani waa Kismaayo Fitness Gym oo ah goob ay yimaadaan dadka doonaya inay dhisaan jirkooda. Warbaahinta STN oo u kuurgashay muhiimadda uu jirdhiska u leeyahay bini'aadamka ayaa waxa ay wax ka weydiisay macallimiinta iyo qaar ka mid ah dadka iyagu halkan u yimaada inay jirkooda dhisaan.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta Kismaayo Fitness Gym ee magaalada Kismaayo. Wallaahi horta gymka sidiisa banaan faa'iidooyin badan uu leeyahay. Way ka mid tahay xagga caafimaadka bini aadanka. Hadduu 30 daqiiq maalinta ka almindeeyo, intaas keliya ayaa caafimaad u. Hadduu bini aadanka qofka jirkiisa hadduu dhiid ka yimaado, intaas yar ayaa caafimaad eh. Caafimaadkaas uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay weight loss oo badan dadka oo cayilan, dadka caatadana wuxuu zaa'idiyaa xagga dhanka weight gainka. Wallahi waxaan ugu dhaliyey, waxaan gym ku leeyahay qaybtan Guulwade. Markii aragnay populationka badan oo meesha imaanayo, waxaan go'aansanay oo aan fikir nagu soo dhacay ah in gymka magaalada loogu baahan yahay. Saas awgeed ayaan u furnay meeshaan.
Waxaa ahay ardayda dhigata meeshaaneeto in muddo ah. Qeybna waa ka ahay anoo arday ah, haddana macalinna waa ahay, oo waxaa jimicsi siiyaa odayaasha, dadka waaweyn, dadka cuslaade xoogoo jimicsi siiyaa, maadaama macalimiin kale meesha leedahay oo dhanka birta ah. Aniga jimicsiga boodboodka iyo jimicsiga fududa dad badan. Wallaahi waxaa igu dhaliyey, waxaa ahaa ciyaartooy hore oo balooni dheel jiray, kastoo culeys ay soo galay, maadaama garoonka aas ka daayay, in waxaa diiday markaa aa sii fadhiisto, in aan miindadii aan kusii jiro, maadaama aan shaqeyno maalintii dhan aan shaqeyno, galabtii aa jaanis helnaa, jaaniska galabtii marka iyo inaa ka faa'iidaysto oo galabtii aa iska jimicsado in aa imaado meesha, waxaasaa igu dhaliyey. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, waxaa ahaa culeys badanaa lahaa, hadda culeyska badanaa malihi, maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo. Galabkii 5ta markii la gaaro waxaan usoo aalamiinta tagnaa gymkan. Sababa aan u nimidna waxay tahay miisaankeena inaan dhinno, isla markaana aan aalamiindeyno, sababtoo ah maalinkii oo dhan shaqan ku jirnaa, kursigan ku fadhinaa. Marka haddii aan la aalamiindeyna, dee caafimaad darraa imaanayso. Sidaas awgeed aan meeshaan ugu soo biirnay. Meeshaan waxaan ugu imaanay dhalinyaro oo maamul wanaagsan ah, macallimiin ay leeyihiin. Marka qofka markuu cusub yahay uu yimaado, macallimiinta hagaayo, kadib markaa inta ka dambaysana waxaa waye asagaa is sii hagaya. Maamul wanaagsan baa meesha ugu nimid, aad baa naloo soo dhaweeyey. Anigu dee hadda muddo kooban baa meeshaan joogaa, wax badan baana dareemay. Dabcan miisaankeyga markii hore waxaan ahaan jiray 78, 90 baan noqday. Dabcan nin dhalinyarana waan ahay. Miisaankeyga inaan dhimay si aan stepkeyga u saxo baan meeshaan u imid. Inkastoo aan cusbahay hadda, dee maalinkii afraad un aan marayo, laakiin wax badan baan hadda dareemay, sababtoo ah markii hore subaxii hal saac bar baan shaqo galaa, waxaan ka soo baxaa afartii barka ama 10 saac bar. Faa'iidooyinka aan ka helay waxay tahay inaan mataqaana miisaankeygan uu hoos usii socdo, anna aan ku faraxsanahay, sababtoo ah wax daala iyo wax noocaas oo kale ma dareemayo.
Waliid Cabdi Kulmiye, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.